Adduunka haddaad joogto wax walbaba wada arkaysaa.
Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes, jaani cidhib meel ay dhigtay lama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen oo alaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Joog. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, madaxa ayaa noo saarantahay, mahadaaduna nagama dhammaato, qalbiga ayaa nooga taala. Mahadsaned. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida hordhaca warkaygaba aad ku maqasheen, muuqaalka yarkaan aad u aragteen. Bal horta iyaanan warka idinku daalin, iyaanan hadalkana idinku dheereena, horta bal muuqaalka intaan wada daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Waa layga guursaday, 19 sanay jirtaa, waa layga dhistay, waan aroosay, waxaan ku gelbiyey Nairobi, anaa gelbiyey. Waxaan la soo joogay 10 beri. 10kii beri markaan waan ka soo galbaday. Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes ayay guri lahayd. Waxaa la ii sheegay inay gabadhaydii iyadoo say 5 saac baa gabadhii dad ugu dambeysaa la dhahay. Nin la yiri Baydhabo jooga hadda ka horna, muxuu ahaaye, ay xoogo isku afdhaafnay oo muxuu ahaaye intuu mar la baxay laga soo riday baa ii dhaartay aniga. Wuxuu yidhi gabadhaada 12 da'ood hadday dhasha kama hadhayo i dhahay, af buux igu dhahay. Wuu ii dhaartay, 10 jeeroo ii dhaartay, laba igu soo noqday, saddex igu. Marka anigana kelmaddii ayadahayd waan iska fududaystay. Waxaa noo qorshaysan oo muslimiinta ka cabanaya oo muslimiinta aan weydiisanayaa gabadhaas ninkii arko inuu ii soo qabto.
Waxyaalaha aan la yaabnay oo sanadkan, war hadduu askari gabadhii xaaskiisa ahayd uu dilay, uu leeyahay macnaha waxa weeyaan ama igu soo laabo ama uu ku dilaya, midna uu leeyahay macnaha waxa weeyaan suuqa dhexdeedan xaaskayga ku garaacay. Horta waa arrin lala yaabo. Waxyaalaha sanadkan nagu soo kordhay ayay horta qayb ka tahay. Fikirkiina waa idin daan doonaa oo qaybta commentiga aad kusoo qori doontaane. Horta anigu eedda waxaan saari lahaa waalidka. Waalidka ayaan eedda koobaad saari lahaa. Sababta markaan u saaraya waalidka eedda waxay tahay, war gabadhani haddii uu wiil la sheekaystay, bal hadalkayga aad u dhegeyso, haddiiba wiil uu la sheekaystay oo si sharaf ah kuu soo wacday wiilkan, si sharaf ah uu kuu soo wacday oo uu ku yidhi hooyo gabadhaadaanu wada sheekaysanaa ama aabbo waan kaa soo doonanayaa gabadhaadi, inaad horta wiilkii la kulantaa bay ahayd ood wiilkii is aragtaan. Ilaan fitnadu meel bay ka bilaabataa, fitnadan dhacaysaay meel bay ka bilaabataa, waxna sabab baa keena, sabab baana keenta, iskama imaado. Inaad horta wiilkii is aragtaan ood wiilkii la kulantaan. Markaad wiilka aragto waxa kaaga aadan marka adigu aa ka tiri, ilaan waalid baa tahay oo waajib baa kaa saaranay gabadhaadu inay meel wanaagsan kuu marto oo macnaha waxa weeyaan guri wanaagsan kaa gasho oo nin wanaagsan ay u dhaxdo oo qoys wanaagsan ay ka soo jeesato. Horta qof walba waa ogolyahay, qof walba waa ogolyahay, waana waajib saaran waalidka gabadha markay soo koriyaan oy qaan gaarto oy hadeertaan damac u galo in ay gabadhooda ku hubiyaan meel wanaagsan. Waa waajib waalidka mar walbaaba looga baahan yahay oo saaran. Gabadheedu nin bay jeclaatay iskaga dar sheekadu ma aha. Ninkan bay jeclaatay iskaga dar ma aha, waa inaad ka hubisaan. Haddiiba markii uu ninkii idinka soo doontay gabadhii uu idin yidhi, sida dee hadalka hadda ka muuqata, oo idin yidhi gabadhii baan u baahanahay ood u diideen, gabadhu marka waxay samaynaysaa, hadalkayga aad u dhegeyso, gabadhaasu waxay samayn doontaa fursad kasta oo isku tiraado ama qalbigeeda ay kaga dhaadhiciso sidii ay ninkaa ula midoobi lahayd, ninkaa qaabkii ula midoobi lahayd, jaanis walba oo isleedahay waad ku heli kartaa bay samaynaysaa. Haye, ninkan aan jecelahay igu dara, ninkii baad la jeclaateen, waa ku darteen. Waxaa laga yaabaa inay fursad ku raadinaysay ah sidii ay bal ninkan ama gurigan mar uun uga tegi lahayd oo ninkaa ula midoobi lahayd, ilan xiqdigii iyo cuqdadii adinkaa geliyey. Sidaa daraaddeed marka gabadhii waxay go'aansatay in ay ninkan hadda ay idiin keensatay, isla markaasina Nairobi ay la soo aaday. Nairobi markay la soo aaday 42 cisho markii ninkii ay wada joogeen, intaana process uu ku socday. Ilaan dhallinyarada Nairobi joogto waa dhalinyaro iska shaqaysta, subaxii wuu shaqo tagaya, habeenkii buu imaanaya, maalintii oo dhan gabadhan waxay ku hadlaysa miyaa la ogay? Waa ma jirto, waa ma jirto, qalbigeeda qofkan lama oga. Ninkiibaa tii iyo soo waalayay, ilaan isaguna shaydaan kale u ahaayo, isaguna isma aanu dhihin war gabadhan hadduu waalidku kuu diiday oo lagu yidhi anigu gabadheena kuma siinayno, kuma rabna, albaabkanaga ha imaanin, dee iskaga teg. Ilaahay gabdho waa badiyey, jacaylku waa wax jiro oo ma inkirsanay, laakiin haddiiba gabadhu waalidku kuu diido, gabadha gabadh kuu dhaqmaysa ma aha.
Siiba weliba hooyooyinku gabadha hadday idin diidaan oy hooyadu ku tiraahdo gabadhayda kuma siinayo, wallahi waad iskhasaarinaysaa, adaan rafaadaya. Hooyo sidii ay gurigaa ku dumiso way duminaysaa. Hadday ugu tala gasho oy go'aan kaa gaadho inay gurigaa dumiso, waa tii dumisaa. Laakiin inaad tiraahdo jacaylkayga ka weyn gabadha, jacaylkaan u qabo ayaa ka weyn hadalka maamada, inaad tiraahdo ood qardo jeexda waa qalad. Maxaa yeelay hooyadu markay u caloolfayowdahay gabadheeda oo caloosheeda oo nadiifa laga guursado bay owlaad baari ana kuu dhalaysaa. Maxaa yeelay gabadha haddii hooyadeed oon raalli ka ahayn oo caloosha xiqdi kaga jiro oo habaar ka soo daba tuurayso oo dhehayso orod oo soco, inkaar baan kugu ogahay, tanaan kugu ogahay, waad igu caasisay, ilmo caasiya baan kugu ogahay, intayba maamadu daba leedahay daba socoto, qof inkaaran oo habaaran adigu xaggeed geenaysaa? Waa adigan gabadhan mustaqbalka ka burburiyey, waa ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waa inay dhallinyarada laftirkoodu ka fiirsadaan, war gabadhan haddiiba aad soo doonatay, jacayl ha idin dhex maro ama yuusan idin dhex marin, haddii aad soo doonatay oo waalidku siiba hooyadu kuu diido, siiba aabbuhu waa nin go'aan gaari kara oo hadduu kuu diidana odayaal intay xaggii xag ka maraan markiiba aqbali karo oo go'aankiisa qaadan kara. Laakiin hooye marnaba kaama dhammaanayso, ilaahumaad dhul dabadii la aadid kaa dhammaan mayso. Haddii markii hore raalli ahaanshaheeda aad ku guursatay oo iyadu ay raalli kaaga ahayd oo markii aad adigu gabadhii ka soo doonatay ay kula gaclootay, reerkaasu inta badan inuu dumo ma u badno haddiisan khilaaf kale oo dhexdiina uusan iman. Hadalkayga aad u dhegeyso. Marka gabadhii hadda warkaa maxaa marka dhacay? Waalidkii markay wiilkii gabadhii isu diideen kadib maxaa dhacay? Gabadhii xarig iyo xanjo meel shay wax isaga xiri karto bay isaga xirtay. Waa taa hadda macnaha waxa weyn la leeyahay xuduudka Beled Xaawo markay ka sii tallaabaysay buu telefonkaas oo shidan ugu dambeeyey markii GPS kii lagu baaray. Maxaa marka waalidkaa marka muxuu soo kordhiyey? Macnaha waxba ma soo kordhin oo aan khasaare ahayn. Welwel uma seexanaysid, gabadhii meel kuma ogid, wiilkii kale masaakiinka ah gabadhii guursaday qarashka uu kaga baxay rafaad isagii, adigii welwel uma seexanayso, calool wax dhashay baa tahay. Waa gabadhaad intaa ku soo rafaadayso, intaa la soo ekaysiisay oo 19 jir ah, 19 sano markii calooshaada intay ku jirtay oo nuujinaysa laga reebo, 19 sano bay gabadha aad korinayso ood la tacab khasaaraysay oo aad ku nooleed meel macnaha waxa xeriiq qaxooti ah oo xaaladeeda la iska ogyahay. Marka maxaa soo kordhiseen marka? War waalidku wax badan baa ka qaldanay. Waalidka waxyaalaha qaldan ha saxaan, waalidku waxyaalaha qaldan ha saxaan. Macquulna ma aha gabadhu hadday marba ku tiraado ay qaan gaarto ood ku ogeed gabadhaadu inay tahay gabar akhlaaq iyo edeb badan, haddii aad ku ogeed oo aad isleedahay qalbiyan aad iska dhaadhiciso. Waan ognahay gabdho badan baa reer dhan looga tegaa, reer dhan inta maamulaan maamulkooda looga tegaa, oo laga yaabaa maamadu inay safar meel kale u aado oo meelaha iska ganacsi qararaf iska tahay oo alaabo meelo kale geysataa, oo reerkii looga tegay bil ama 15 cisho maamada oo maqan markay timaado reerkan waxba ka qaldaneen gabdho loogu imaadaa jiro oo macnaha reer dhan lagu aamini karo. Haddii aad gabadhaada ku og tahay in ay tahay gabarh akhlaaqiyaad wanaagsan oo adiguna aad ku soo barbaarisay akhlaaq wanaagsan oo aad ku soo korisay gabadhaadu in aysan qalad dee wixii shaydaan uu keenay oo wax Ilaahay xaggiisa ka qorana oo markaa dhacay kuma darin. Haddii aad ilaa xad isleedahay gabadhaadu waa gabar iska adag, cidda ay kuu keensato ogow inay tahay cid adag oo iyadu ay ka soo fiirsatay, iskama keenaysa ilan. Laakiin gabadhaada haddii markii horeba aad ku ogeed inay gacmo fududeed oo dhacdhac badneed oo xoogaha aad isleedahay war gabadhii dee dhaqan celin bay u baahan tahay, markaana waa gooni oo tale ay u baahan tahay inaad gabadhaada la saaxiibto oo adigu isjeclaysiiso oo aad saaxiib gooni ah iskala dhigto baa loo baahan yahay. Semberi laakiin ama gabadhaadu akhlaaq wanaagsan ha lahaato ama yaysan lahaanin, semberi arrintan waa mid adig ku dhibayso. Maxaa yeelay hooyaa tahay, waalid baa tahay, caloolxumaa kugu dhacayso. Dumar badanood iswada taqaaneen oo deriskaaga ahaa ood isgaranayseen baa gabdhahoodii si sharafa loo guurinayaa, markaasaa adigana taadii ay qalqaali noqonaysa, caloolxumaa kugu dhacayso. Dumarkii lama sheekaysan kartid, lama murmi kartid, lama dagaalami kartid, mar walbaaba qof xishoonayo ayaad noqonaysaa. Si marka taa aysan u dhicin, marka hore under age-ka la yahay oo 5 jir iyo 6 jir iyo ilmuhu ay yihiin baa laga dhisaa, mar meel kastaaba laga dhisaa, jacaylka laga dhisaa, isjeclaysiinta laga dhisaa, laga dhisaa in ay aaminto in aad tahay saaxiibka keliya ugu dhow oo dunidan u joogo. Haddii laakiin taa ay kaa waydo, gabadha ninkii u fooriya bay raacaysaa. Dhibaatadana qofka ay soo gaarayso lambarka ugu horeeyo waa adiga, because iyadoo hadda ma dareemayso, hadda iyadu ma ogaanayso. Markay hooyo noqoto oy ilmo dhasho oy waalid noqoto bay dareemaysaa cuquubada maanta adiga ay kaala kulantay.
Laakiin inta ka horeyso adiga ayaa loo baahan yahay mar walbaba inaad ilaaliso akhlaaqiyaadka gabadhaada iyo cidda ay kuu keensatay, haddii diiniyan ay tahay. Laakiin sida hadda aan ka dareemayay, maamadaasu waxay tiri, ninku wuxuu yidhi, "Ilaahow may 10 cunug dhasho, caruur walba ay dhasho anaa ku rabo, kii guursadaa baan ahay." Waa nin meel u caddahay oo go-aan gaaray. Marka haddiiba aad aragtay in xaaladdu halkaa taagan tahay, ninkaa la rabay inaa intaad u yeerto, la fariisato, aad tiraahdo, "Edda, maxaad rabtay?" Okay, qofkii akhlaaqiyaadkiisii baad u bogi weyday, hadday diin ahaan lahayd, hadday salaad ahaan lahayd, haddii shacaarul islaam ay ahaan lahayd, wixii o dhan baad qofkii ka weyday. Qofka inaad runta u sheegto, tirado, "Walaalow, gabadhaydan waa gabar intaa aan kusoo tacabay oo intaa usoo sameeyey, diin iyo waxbana kaama muuqatee, gabadhayda kuma siinaya afcadaa," ku tirado. Markaa qadar tiraba oo dhacdo waa wax la gartay. Laakiin qof aadan arkin, telefon aa ka wada hadasheen, inaad tirado, "Gabadhayda kuma siinaya, idhaaf, ha isoo wicin mar kale," taas waa arrin aanan wanaagsaneyn, caruurtana jar ka tuurayso. Ilahina subxana wa tacala waxaan oga baryaynaa gabadha in reerkeeda iyadoo nabada uu ku soo celiyo, isla markaasina farxad. Murugada waalidkaas ka muuqda waa murugo aad u xun runtii oo idamaqday, in Ilahay subxana wa tacaala ayadana waalidkaasna qalbiga uu u qaboojiyo, gabadhaana si nabdoon ay reerkeeda ugu soo laabato, ninkii hore u guursaday oo ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu u qaboojiyo. Koley dee tale iyo tusaalena qaybta commentiga ayaanu ku wada wadaagi doonaaye. Waa walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.